Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma arzuqna alikhlaasa fi lqowli walcamal fi siri walcalaaniya, wawafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxib watarda. Waa fadhiga majliskii 13aad ee ka mid ahaa majaalistii aynu ugu magac darnay muxaadaraatu asheekh Umal fi lmiisaan. Qodobkii u dambeeyey aynu ka hadlaynay wuxuu ku saabsanaa sheekhu inuu yidhi xukaamta waxay ula dhaqmaan sida murji'ada. Waxaynu sheegnay warka noocaasi inuu u baahan yahay tafsiir. Tasaahul buu ku fasiray markaa sheekhu, tasaahulka iyo noociisana tusaalayaal kama bixin. Waxaanaynu sheegnay cibaaradiiyo weedha noocaasa murji'atun maca alxukaam in lagu sifeeyo dadka muslimiinta ah xukaamta aan gaalnimo gaadhin, aan gaalaysiin ahayn, ee dadka ugu baaqaya wanaagga inay ku adeecaan, iskana ilaaliyaan amar diiddo inay ku sameeyaan, in arrinta noocaasa lagu sifeeyo inay culimadu aada u diideen baynu sheegnay. Sheekhu Alalbani raximah llahu tacaala uu yihi qofka hadalkaa yidhi waa kadaab. Waxaa kaloo Sheekh Fawsaan aynu ka soo raray inuu yidhi hada kalaamun faadil, waa hadal markaa xikmad iyo macnaba ka maran. Waxaa kaloo aynu sheegnay hadalka inuu aada u diiday Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo aynu sheegnay tacaamulka ahlu sunnu maca alxukaam inuu yahay atacaamul aladi amarat bihi sunna, saasaa asal iyo manhaj u ah. Haddii la helo qof markaa khilaafay sidii sunnadu ay tilmaantay iyo manhajkiiyo waddadii ay salafku mareen, qofkaasi qof waddadii saxda ahayd khilaafay buu noqonaya. Waxa uu sameeyeyna wuxuu noqonayaa munkar lagu inkiro, manhajna loogama dhigi karo dadka ahlu sunnaha ah. Waxaynu markaa sheegnay culimada qaarkood sida Sheekh Rabiic oo kale inuu ku dhaartay inuu beri ka yahay khaladaadka xukaamta iyo lumitaanka waddada xaqa ay ka lumaan, baatilla aanu ku ayidahayn iyo khalad weligii, bal uu ku dhaqmayo xadiidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, yakunu fiikum umaraa fayakhuruuna faman kariha faqad bari'a waman Ankara faqad salim walakin man radiya wataabac. Wanaxnu nunkiru lmunkaraat biqadri ma nastatiicu biquluubina wabialsinatina wabiaqlaamina. Waaqica ahlu sunnuhu maca alxukaamna waa ka noocaasa weeye. Wallahi inana lanabru min akhطaa'i alxukaam wagayrihim wanuxibu man yutabiqu shariicat allah wanakrahu jida mukhaalafata shariica walaa nuayidu aya mukhaalafati aw baطili abada. Waa warcad weeye. Muxaadaradii hore waxaan markaa ku tacliiqinaya aan ka dabageenaya gaar ahaan masaladaas. Haddii la sheegay irjaa yatacalaq bilxukaam oon xaqiiqo lahayn, waxaa jira wax lagu sheegi karo alirjaa alxaraki, irjaaga ay ku jiraan ururdiimeedyada iyo axsaabtan diiniga ee siyaasiga, kaasoo macnihiisu uu yahay in kuwa ku jira ururadaas khaladaadkooda xagga caqiidada iyo khilaafitaanka sunnaha iyo bidaca sida kuwii aynu xalay akhriyeynay oo kale ee asludiinba ku saabsanaa iyo mas'alat alwalaa walbaraa inay ka aamusaan oo aanay ku radin, sababtuna ay tahay in xisbiga la ilaalinayo. Waayo haddii la isradiyo xisbigii baa kala yaacaya. Waxaad odhan kartaa hadalkaa maxaa u daliila? Jamaacat alum sheekhii aasaasay hadalkiisaa u daliila, natacaawan fima itafaqna Wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Wax kastoo laysku khilaafo iyadoon masaa-isha la kala qaadqaadin in la ysugu cudur daaro ayuu tilmaamay. Wax kastoo laysku khilaafona laysuguma cudur daaro. Masaa-ishu waa kala duwanta waana kala waaweynta. Qaar baa markaa baatila oo munkara, waajib ay tahay cidda la timi in lagu radiyo, camala biqowli nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Arrinta noocan oo ah in cidda adiga ku waafaqda ee kugu waafaqda laba mas'ala u badanoo mas'alada almowqif min alxukaam oo kii aynu soo sheegnaya iyo mas'alada xisbinimada, in khaladaadkiisa iyo inxiraafaadkiisa caqadiga iyo wixii sunnaha ku saabsan in laga aamuso oo la weyneeyo qofkaas, iyadoo la ogyahay inuu ku jiro caqiidooyin baatila iyo bidac iyo munkaraat fi shariica. Ciddii markaa ku khilaaftana cala alxaq baa ha noqdo, min awliyaa illaahi ba ha noqdee, in la dhaleeceeyo waa dhaqanka lagu yaqaano ahlulbidac. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi kama fi majmuuci fataawa juska saddexaad safxada 34: ahlu lahwaa'i yucadimuuna man waafaqahu wain kaana faasiqan faajiran. Ahlulahwaagana ahlulbidac ayuu uga jeedaa. Qofka waafaqa waa weyneynayaan, faasiq faajira ba ha noqdee. Wayadumuuna man khaalafahum wain kaana min awliyaai illahi almuttaqiin. Qofka khilaafana waa dhaleecaynayaan, awliyada Ilaahay ee Allah ka baqataba ha ka mid noqdeen. Waaqacan arrinta noocaasi waa ka muuqata, qofkii oo u qirsan yahay anahu min ahli sunna wa annahu calaa manhaji salaf ayuu aada u dhaleecaynayaayoo uu suuro dilayaa, magac dilayaa, oo uu suuradiisa dadka u foolxumaynayaa si uu uga eriyo. Kuwo kaluu og yahay usuul ddiin iyo masaa'il lictiqaad inay isku khilaafsan yihiinna uu ammaanaya. Waa dhaqanka lagu yaqaano ahlulbidca. Qolooyinkan markaa axsaabtan diiniga ee qarnigii 14aad bidco soo darisay ah, arrintaasi inay dhaqan u tahay waxaa ka markhaati kacay mid ehelkeeda ka mida, washahida shaahidu min ahliha. Ila dhegeyso Sheekh Yuusuf Alqardaawi sida ku qoran Siiratun wa Masiira, juska labaad safxada 78, wuxuu yidhi: alikhwaanu idaa axabuu shaksan rafacuuhu fowqa asamaai asaabica. Ikhwaan Muslimuun hadday qof jeclaadaan samada toddobaad bay dusha ka marinayaan, macnaa aada iyo aad bay qofkaa u ammaanayaan, mansilo iyo derajo sare ayay u yeelayaan. Waidaa karihuuhu habatuu bihi ila alardi sufla. Hadday qof nacaanna dhulka toddobaad, dhulka u hooseeya ayay ula dhaadhacayaan, macnaa aad bay u caayayaan, way dhaleecaynayaan, way magac dilayaan. Marka miisaanuhum hawaahum weeyaan macnaheedu. Isagaa aada uga cawday, isaga laftiisa min ikhwaan muslimiin. Wuxuu leeyahay qolooyinkii markaa markii nala xidhay, qolooyinkii mukhaabaraadkaas say noola dhaqmeen baa ayaa ka fiicneyd say noola dhaqmeen walaalaha iyagii fi ljamaaca. Maxamed Alghazali iyo rag baa mar laga saaray jamaacada. Marka wuxuu sheegayaa qaarkood inay yidhaahdeen Maxamed Alghazali laysa akhan lana, walaalkaya maaha. Markaasaa lagu yidhi in lam yakun akhan lakum fi ljamaca fahuwa akhun lakum fi lislaam. Haddaanu jamaacada walaal idinkula ahayn, miyaanu islaamka walaal idinkula ahayn? Markaasaa ninkii hadlayay wuxuu yidhi xidhiidhkii noo dhexeeyey isagaa gooyey. Macnaa markuu jamaacadii waxyaabaha qaarkood ku ictiraaday, nin ka cilmi badan oo Azhariya bu ah, isagiyo Sayid Saabiq iyo Yuusuf Alqardaawi, rag markaa madax ahaana rag iska juhaala bay ahaayeen oo diinta aqoon aanu lahayn. Halkaasaa markaa la iska duqeeyey. Marka guluwigu waa kaa.
Waay kaa lagama hadal noocaasa. Kelimaad dadka qaarkood ay ku hadleen, khalad ba ha noqoto, ghuluwibaha ku jiro, ayaa asal looga dhigay culimada iyo ducaadda ahlu sunnaha si dadka loogaga tanfiiriyo. Waaye Sheekh Umal wuxuu asal ka dhigay inay salafiyiintu ghuluwi ku sameeyaan iyo taqdiis mashaaikhdooda, isagoo saa usoo fadhiyo kamaraddu ay hayso, kelimaadka isaga lagu ammaanay ee uu iska dhegaystay, haddaan dee mar dambe aanu wax odhan, kolley aanu wax duuban ma arage, bal ila dhegeyso. Ninka shaacirkii wuxuu leeyahay gabyaaga ah, isagoo Sheekh Umal ka hadlaya laftiisa, Sheekh Umalla uu soo hor fadhiyo: Munadamat lixsaani shukran lijuhdikum. Waa munadamo markaa madaaris taxfiid alqur'aan madallad ay leeyihiin oo Nairobi ku taalo, oo sheekhu uu madax ka yahay. Marka iyadoo horta u mahadnaqay: Khadamtum kitaab Allahi shukran muradada, kitaabka Ilaahay baad u khidmayseen, aad u adeegteen, waan idin mahadnaqayaa. Mahadnaq markaa lagu celceliyey. Marka wanaaggaas sababtiisuu sheegayaa, wuxuu leeyahay: walaa garwa fashaykhu lmufasiru ra'suha. La yaab ma leh inaad wanaaggaa lahaataan, waayo waxaa madax u ahaa sheekhii tafsiir yaqaanka ahaa. Cuquudan banaa shaykhii cuquulan wa arshada,